Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulqani Maxamuud Cateye, wasiirka maaliyadda, Mudane Sacad Cali Shire, dhammaan wasiirada sharafta leh, dhammaan xubnayaasha labada gole oo halkan wixii ka jooga, taliyayaasha noocyada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, madaxda hogaamada taliska guud iyo taliska ciidanka booliska iyo talisyada kale ee ciidamada qalabka sida, dhammaan saraakiisha iyo martida kale ee sharafta leh, anigoo ka tegin fanaaniinta kooxda Gaashaan oo ah moralka ciidanka qaranka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii Novembar 2019-kii ayaa la furay tababarka maanta la xidhayo oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, noo furay. Maantana nasiib wanaag iyo farxad hadduu maantana nala joogo inuu haddana noo xidho tababarkaas. Tababarkan wuxuu socday sidii lagu talagalay muddo 12 bilooda, laga bilaabo November oo ku eg October. 12-ka bilood ayaa lagu jiray muddadii lagu talagalay tababarka. Tababarkaas waxaa lagu talagalay saacadaha lagu talagalay waxa weeyaan 1770 saacadood. Saacadaha guud ee tababarka 1770 saacadood oo loo kala qaybiyey raaligahaada 2360 saacadood ee guud ee loo kala qaybiyey 1770 saacadood oo gelinka hore ah iyo 590 saacadood oo gelinka dambe ah. Tababarka waxaa ka qayb galay ardaydii ka socday shaqo qaran ama national serviceka ee jaamacadaha ka soo baxay iyo ardaydii ama layli saraakiisha ciidanka qaranka ee ka soo qalin jabiyey Makale oo Itoobiya oo ku maqnaa muddo sanada, maantana aanu joogno qalin jabintooda. Tababarkaas qiimeyn ahaan, marka tababar ahaan loo qiimeeyo, waxaa la odhan tababarkaas wuu fulay sidii lagu talagalay. Tababarka goorma la odhan karaya wuu fulay? Tababarka waxaa la odhan karaya wuu fulay markii dhammaan saacadihii lagu talagalay la wada fuliyo, dhammaan dadkii ardaydii lagu talagalay tababarkaas inay ka wada qayb qaataan, dhammaan maadooyinkii lagu talagalay iyo casharadii la wada bixiyo. Markaas waxaa la odhan karaya tababarkaas wuu fulay. Sidaas darteed tababarkan wuu fulay sidii lagu talagalay. Ujeeddada loo furay tababarkaasna wuxuu ahaa: kow, in ciidamada loo helo saraakiil tayo iyo aqoonba leh. Sarkaal haddaanu kuliyad ka soo bixin, haddaanu tababar military soo qaadan, ciidankaas waxa weeyaan ciidankaas waxbaa ka dhiman, tayo iyo aqoon midna ma laha. Nasiib wanaag, saraakiisha maanta tababarka loo xidhayo inta badan waxa weeyaan waa qolo jaamiciin ka soo jaamacadaha ka soo baxay. Marka aqoontii ciidannimo iyo aqoontii guudba marka la isu geeyo, waxa weeyaan tayadii ciidanka ayaa la helaya. Muddada tababarkaa socday dhammaan waxaa la fuliyey wixii maadooyinkii lagu talagalay. Waxaa nasiib wanaagga intii ugu dambaysay tababarkana Waxaa laga gaarsiiyey meeshii maanta aad soo aragteen simulatorka rugta dabridka ee kuliyadda. Intaasna waa laga faa'iidaysan doonaa qolooyinka kale soo socda haddii aan leedhahay. Marka hadal badan ma odhanayo, keliya waxaan doonaya horta kow inaan u hambaliyeeyo saraakiisha maanta tababarka loo xidhayo. Waxaa noo farxada, anigoo ku hadlaya madaxa magaca hoggaanka tababarka ciidanka qaranka. Maalintii hore waxaad ahaydeen layli saraakiil, maantana idinkoo saraakiila ayaad kuliyadda ka baxaysan. Waxaan kale mahadnaq u soo jeedinaya maamulka kuliyadda iyo macallimiintii oo intii taagnaa garoonka iyo kalaaskaba oo suurtogeliyey maanta in tababarkan la xidho. La-aantood tababarkan lama fuliyeen. Sidaas oo kale waxaan u hambalyeynayaa, mahadnaqna u celinaya maamulka kuliyadda sidii ay wanaagsaneyd ay la shaqeeyeen saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, layli saraakiisha iyo macallimiintaba, iyo isku dumnaantii iyo hawshii fiicneed ee la qabtay. Intaas markaa ka tago, saraakiisha maanta tababarka loo xidhay, muddo dheer baad u adkaysateen. Haddaad xusuusataan, maalintii tababarka la furaya waxaan idhi waa 12 bilood, waa sanad. Marka sanad la idhaha waa muddo dheer, laakiin markaad dhex gasho sanad kama badna. Marka maalintii tababarka la xidhayo maanta waxa weeyaan, marka la eego waa muddo yar, haddana sanadkii waa dhammaysan. Waxaa laydinka doonaya marka, mar haddii laydin baray, maanta waxaad ku qalabaysan yihiin, waxaad ku qalabaysantihiin cilmigii lagu talagalay ama la doonayo in lagu isticmaalo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas waad haysataan. Waxaa laydinka doonaya markaad kuliyaddaad ka tagtaan, tababarka ma dhammaado, inaad sii wadaan tababarkiina, kor aad u qaadaan cilmigiina, aqoon military iyo aqoon guudba. Waqti technology casriya lagu jira, inaan dib uga hadlin, discibliin wanaagsan, magaca kuliyadda, maadaama tihiin saraakiishii difcadda koowaad. Ota kuliyadda toddoba difcadood baa ka baxay, laakiin waxay ahayd crash program. Laakiin saraakiishii layli saraakiishii caadiga difcadda koowaad ayaa tihiin oo dalka lagu tababaray. Inaad muujisaan in kuliyaddiina ama dalkiina waxbaa lagu baran kare. Tababarka dibadda waa loo baahan yahay. Maxaa looga baahan yahay? Dee waxay qalab aan anagu haysan unbaa haysan, waa intaas facilities, laakiin knowledgekii waanu haysanaa. Intaasna waa la heli doonaa haddii aan la idhaahdo. Maanta isku darajaa tihiin, laakiin ciidanka nolosha militariga waa tartan. Maanta isku daraja waa tihiin halkan markaad ka baxaysaan, hadhow waa la kala tegi doonaa. Qof kasta wuxuu la yimaado kartidiisii iyo aqoontiisii iyo howlkarnimadiisii ayuu ku dalici doonaa. Marka nolosha militariga mar kasta waa tartan, tartan unbaa lagu jira. Marka ku talagala, hadhow example fiican aad u noqda ciidanka aad u tegi doontaan, saraakiisha kale idinka horreeya aad u tegi doontaan, inaad example, waanaan hubaa example inaad noqon doontaan, sababtoo ah wax idinla cilmiya ma jiro maanta. Marka example wanaagsan ayaad noqon doontaan, Ilaahayna ha idiin garab galo. Wax badan sheegi maayo taliyaha ciidanka iyo madaxda kale iga dambaysa. Keliya waxaan doonayaa inaan mar labaad idinku hambaliyeeyo koorskan maanta laydin xidhayo iyo inaan idin rajeeyo guul meel kasta laydinku bedeli doono inaad ku tartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.